Dowladeena Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya waxay kala saxeexdeen heshiiskii shaqada iyo shaqaalaha. Talow marag badan ayaa la daldali doonaa, Sacuudi Carabiya la gey doonaa? Maya, run ahaantii dumar badan baa laakiin la daldali doonaaho Sacuudi Carabiya la geyn doonaa. Maxay ku shaqeynayaan dumarka? Qaab booyaasinimaad garanaysa. Waxba ka sheegi maayo shaqadaasi qaabkaas, ma garanaysa, laakiin.
Rag iyo gabdhaba waa isugu jiraan, waa shaqaalo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waa kow. Qodobka labaad waxay tahay gabdhaha Soomaalida haddaba Sacuudi Carabiya way tagaan.
Laakiin Etoobiya waana qabsanay. Weliba dad hadda nool intay nool yihiin unbaa Etoobiya Soomaaliya qabsanay.
Khatar weyn oo ku soo fooda Soomaaliya, hase yeeshee aanay dadka Soomaalida iyo xataa waxaan dhihi karaa dowladda Soomaalida lafteedan ku baraarugsanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalig, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekiin la subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan aa ka dhihi lahayd inuu la wadaaga. Mar kaleeto jimco wanaagsan idin leeyahay. Waaya, sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan waxaa uu hadli doonaa laba qodob. Qodob koowaad oo ah sheekadii shalay idiin soo gudbiyay baraha bulshada haysatay ee gabdhihii Soomaaliyeed ee Sacuudiga la geerabay qaab shaqaalaha, inkastoo dowladda ay ku sheegtay, laakiin ah qaab dadka ay ku tilmaameen in gabdhahaasi Sacuudiga haddii la geeyo ay soo wajihi doonto dayicitaan aad iyo aad u weyn, maadaama marka hore la geeyay 2015-kii meelahaas gabdhahaas ay kala lumeen. Dowladdana hadda ay qorsheynayso in gabdho aad u tiro badan, warar qaar 50,000 ay leeyihin, warar qaarna waxay leeyihiin 20,000 meelahaas oo gabdha ah. Haddaba warkaasi waa war xoogan. Hadda Soomaalida marka inay ka hadlaan ay bilaabeen. Shalay markaa soo gudbinayan qofka hadlaya male, yani warku wuu cusbaa. Hadda Soomaalida waa kuwaana way ka hadlayaan. Marka warkiyaa soo gaara micnaha muuqaalkeyga shalay haddaad daawateen, waxaan ku dhahay Soomaalidu iyo ma soo kacdo, waa hurdo fogta. Marka hadda Soomaalidu waxay bilaabeen inay sheekadii ka hadlaan ee buubuuniyaan, kisto kisto ay soo gelaysaa gabdhahaas. Marka hadda qoritaankooda bilaabmay, qoristooda gabdho badan is qoray, dowladana Sacuudiga gey doontaa. Mar dhexdaasay dhacday gabdhahaas Sacuudi laga iibsaday 2015-kii, qaar shaqaale laga dhigto, qaar la adoonsado, qaar la bahdilo, qaar xitaa kufsi loo geysta, qaar xitaa Carabtii ay usoo bandhigeen in la raaxaystaan oo qaab zina ay la sameeyaan ayay gaareen 2015-kii, oo xitaa website-yada adduunka dhan Soomaaliya hadal hayay. Marka 2025-ka oo ay ka dhiman tahay 9 beri ama 10 beri meelaha, ma dhici kartaa in mar kaleeto gabdhahaas la gato? Waa may. Ani ahaan marka sheekadan mucaarad iyo muxaafid ma lahan. Sheekadan mucaarad ma gasho iyo muxaafidba. Madaxweyneheena taa Allaha ku sharfo. Madaxweyne, waxaa ku dhihi lahaa tallaabadan ka laabo, ka laabo, walaa ma ficino gabdha Soomaaliyeed oo sharafna in Carabta loo geeyo. Haddaa waxaa soo duuba muuqaal Carabta in af lagaa deynayaan. War Carabta anaga waxay naga aaminsan yihiin addooman, wallahi addooman naga aaminsan yihiin Carabta intooda badan. Carab fiican waa jirtaa, laakiin Carabta intooda badan addooman, addooman dhaafay oo ayaga u shaqeeya inaga aaminsan yihiin. Maanta marka kumanaan gabdhaha dad diyaarad la saaro loo geeyo Sacuudiga, la dhaho u shaqeeya, booysta u noqda, walaalayaal, wax la qaadan kara maaha. Addoomanka ay nagu sheegayeen ayaa noqonaynaa. Waa maalin Jimcaha, aa u duceyna gabdhahaasi in aan la qaadin. Ilaahayna madaxweynaheena inuu go-aankan uu ka laabto, inuu Ilaahay mataqaanaa sabab oo Ilaahay uga dhigo, aa u duceyno. Wallaahi bilaahi wax la aqbali kara ma aha waxaasi, wax macquula ma aha. Waa nasiib daro aad iyo aad u weyn in gabdhaha Soomaaliyeed loo raro Sacuudiga. Shalayna addooman ay nagu tilmaamayeen, addoomankii ay nagu tilmaamayeen ayaa maanta dhacaya marka haddii gabdhahaasi ay helaan. Marka warkaas war xoogan waaye. Hadda Soomaalida wuu soo galay. Shalayto waxaan ahaa Soomaaligii ugu horeeyey oo ka hadla arrintaas. Maxaa yeele aniga waxaan ku xiranaa website Sacuudiga ay leeyihiin Carabta iyo wadamadaas ajaanibta ku xiranaa. Soomaalida wax kama akhristaba. Qodobka labaad aan u gudagalno, labada qodob baa isku soo siidey doonaa. Qodob kaleetana waa arrintii Somaliland aqoonsigeeda Yuhuudda soo dhex gashay. Yacni markaa lahaa war meesha aqoonsi kama socdo, reer galbeedka waxay rabaan qorsho. Kitaabka Towraa ee wax ka bedelan Yuhuuddan waxaa ku qoran magaaladan Saylac miya meelahaas, in Sheekh miya meelahaas, in ay ku taalo meel Yuhuudda ay leedahay. Si aaminsan yihin waa ayaga, macnaa kitaabkooda ku qoran in aabbooda uu u hibeeyey, mustaqbalka ay qabsan doonaan. Marka waxay rabaan Somaliland in la aqoonsado, gooni laga dhigo oo wadan gooniyaha laga dhigo, kadib ay la macaamilaan. Haddaba Israa'iil marka waxay soo qortay warqad ay leedahay anaa u horeeyo Somaliland wax aqoonsaday. Marka Soomaaliya maanta maalin laga shalay doonaa. War isku tanaasula, isku tanaasula oo dad isku xiran noqda. Cadowga markaa kala jabtaan hal hal idin cuni karaa, laakiin cadowga markii aad wada jirtaan wallahi idinkama qaadi karo. Waatana iyadoo la Yuhuudda mataqaanaa waa u hambalyeynayna. Etoobiya Yuhuudaa wadato, Itoobiyaanka dalka soo galaya hadda Yuhuudaa wadato. Yuhuudda waxay rabtaa Etoobiya meesha ku xaaqdo, kadibna ay ayada imaado.
Qorshahaasna waa jiraa. Hala baraarugo shacabkaygiyo, berito inta la oy lahaa liilaa alla addoomanaa noqon yuhuuda u gacan gal, hadda ka hortaga. Waxay daawatiin gabdhaha Soomaalida ee Sacuudi laga iibi rabo, dadkii oo ku baraarugay iyo qabsashada Yuhuudda ee qorsheynaysa in Soomaaliya qaybo kamid ay qabsato. Markaa dhamaystiin labada muuqaal, bal qaybta kama tagay fikirkaa daawade in lugaa. Jimca wanaagsan.
Dowladeena Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya waxay kala saxeexdeen heshiiskii shaqada iyo shaqaalaha. Talow marag badan ayaa la daldali doonaa, Sacuudi Carabiya la gey doonaa? Maya, run ahaantii dumar badan baa laakiin la daldali doonaaho Sacuudi Carabiya la gey doonaa. Maxay ku shaqeynayaan dumarka? Qaab booyaasinimood garanaysa. Waxba ka sheegi maayo shaqadaasi qaabkaas, ma garanaysa. Laakiin Xasan Sheekh inta badan wuxuu jecel yahay in dumarka Soomaaliyeed shaqa abuur uu sameeyey, ma garanaysaa. Khaliijka inta badan inuu u tago oo ku dhaho: "Dumar badan baa idiin hayaa aan doonaynin waxbarasho, labalabo inay wax u bartaan ma doonayaan, sayniska labalabo inay u bartaan, dhakhtarnimada labalabo inay u bartaan," sida caruurtiisa oo kaleeto. Marka wuxuu dhaha, laakiin kuwo badan oo booyaasinimo keliya inay ku shaqeeyaan doonayaan ayaan idiin hayaa. Shaqadan booyaasinimada ah Sacuudi Carabi loo aada inta badan dad badan ma garanayaan, ma garanaysaa. Yacni dumarka jooga Sacuudiga ama kuwii kasoo shaqey jira baa garanayo. Waxay dhahaan shaqa jiif bay dhahaan, yani qofka wula noolaanaya, soo maaha? Kadibna markaa waxaad u shaqaynaysaa ugu yaraan 20 saacadood xilliyada qaarad u shaqaynaysaa. Markay xaflado qabaan waxaa laga yaabaa inaadan seexanin, istaag aad ka dhacdo, oo intaasoo wiil aad dhaqdo, intaasoo dhar aad maantoo dhan aad feereynayso, aad dhaqayso, oo saq dhax waxaa laga yaabaa in lagu soo kiciyo cunto karin. Midbaa iska yara dhafray, marka wuu kuleeyahay: "Kaale iyo kari shaaxi, aawe qaxwadii, aaway?" Ma garanaysaa? Maantoo dhan shaqo aada u dhib badan weeye. Maahan shaqo waqti leh. 9 saacadood shaqaynaysaa lagulama heshiinayo qofka, 10 saacadood shaqaynaysaa lagulama heshiinayo. Wuu iska shaqaynaya oo keliya. Intaba lasoo jeedo, isagana waa inuu soo jeedaa. Waxaa u dheer dumarkii in la hunguriyeeyo, ma garanaysaa. Haweeney la qabo inta badan inaysan isdhehayninba qoftaan waa la qabaa, ilmii kasoo tagtay iyo, ma garanaysaa, hooyo weyn waa inaysan isdhehaynin. Carabta qaarkoodu ay haddiiba booyaasan tahay, micnaha wax kastaa laga samaysan karaa, qaarkood inay iska aaminsan yihiin ay qofkii gacanta la gelgelayaan, ma garanaysaa. Dhibaatooyin badan bay marka la kulmaan dumar badan arrimahaas jinsiga ku saabsan. Shaqada booyaasinimada ah maaha shaqooyinka iska caadiga ah. Waxaan dhihi karaa waa shaqooyinka liita wey baan dhihi karaa run ahaantii. Haddii ay tahay shaqo kheyr qabto, shaqo caadi hadday tahay, yani Jaamacatul Carab ma aysan mamnuuci lahayn oo dowladda haddii aad xubin aad ka tahay Jaamacatul Carab, mamnuuc weeye dumarkaaga inay u shaqo tagaan dowlad kaletooda markaa Jaamacatul Carab ku jirto, kadibna qaab booyasinimo laysugu shaqaysto, mamnuuc weeye. Qodob waxaa jiro mamnuucayo, laakiin Xasan Sheikh aad garanaysa iska baahan yahay, intuu u tagay buu ku dhahay: "Qodobkaas aniga waxaan doonayaa inuusan iqabanin, iga tirtira," buu dhahay. "Aniga waxaan idiin hayaa dumar badan oo idiin shaqayn kara baan idiin hayaa." Kadibna saas buu ugu dirooyaa. Almuhim, wadamada Yurub inta badan ma arkaysid haweeney u shaqa tegayso, guri u shaqa tegayso, booyaasa ka ah, habeenkiina la seexanayso, maalintiina, ma garanaysa, u shaqaynayso. Waayo dowladdu ma ogo gurigan aada jiiftid oo aad habeenii maalin aad dhex fadhiisid waxa lagugu sameynayo lagu sameynayo ma garan karto. Saas darteed marka amnigaagu wuxuu ku jiraa in xilli lagula heshiiyo oo lagu dhaho: "Waxaad ii shaqaynaysaa 7 saacadood, 8 saacadood," kadibna hadhowti danahaaga aad qabsan karto. Xur waa inaad tahay. Laakiin dhinacaas maya, xur ma tihid. Habeenii maalin qofkan baa gurigiisa u dhex fadhinaysa. Waxaa laga yaaba marka qaar markuu baxay inuu guriga kugu xiro baa laga yaaba oo korkaaga soo xiro. Waxaa laga yaabaa ehladaada inaadan la xiriirin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in ciqaamadii lagu diido inaad dib ugu laabato dalkaaga, marka qaar in lagu diida laga yaaba. Dhibaatooyinka aad la kulmayso cidaad u sheeganin inaysan jirin baa marka qaar laga yaabaa. Haddii lacala lagu dilo wiilashooda, haddii ku xoogaan, cidaad u dacwoodo inaad weyso ayaa laga yaaba marka qaar. Dhibaatooyinkaabay la kulmaan dumarka u shaqa tagayo Sacuudi Carabiya. Laakiin Xasan Baahan wuxuu dhahay: "Intay eegi lahaayeen sarteyda iyo, magarana, ilmahayga, walba ha eegaan Khaliijka sarahoodii ilmahooda eegaan." Rabbi subxaanahu watacaala karaamada dumarka run ahaantii waxay ku jirtaa guryahooda inay fadhiyaan. Kow, haddii danu ay kalifto inuu shaqaysatana, walba waayahay magaaladeeda iyo dadka ehelkeeda ha ku dhex shaqaysato, qof xur oo shaqaysanayso, sii socoto soo socoto ha noqoto. Haddii kaletoodna wadamadan systemka macquulka oo inta badan uu ka jiro ha u shaqayso. Laakiin Sacuudi Carabi iyo Khaliijka inta badan dhibaatooyin badan bay kala kulmeen dumar badan. Iska daa raggi baa la kulmay, dumarku xaggay ku jiraan? Rabbi subxaanahu watacaala dowladeena ha ka dhigo dowlad markaas qiyam leh, awood leh, markaaba insha Allah karaamadeena ilaashan karna insha Allah.
Laakiin Etoobiya waana qabsanay. Weliba dad hadda nool intay nool yihiin unbaa Etoobiya Soomaaliya qabsanay. Dad baa waxay aaminsan yihiin in yacni Intaasoo qarniba haddaysa qabsan, hadda kadib aysa qabsanayn. Maya, duruuftii aa isbedeshay. Awal xabaday ahayd, seefay ahayd, dagaalay ahayd, laakiin hadda duruuftii waa isbedeshay. Tusaalayaal muuqdana waan idin siin. Soomaaliya ma lahan immigration shaqeeya, ma leh immigration xadada cidda soo gele iyo goortay soo gashay iyo marka ay baxayso iyo cidda ay tahay, ma jiro. Soomaaliya xuduud aad u dheeray Etoobiya lale, Xabashi la leedahay ama Itoobiyada casrigaa la leedahay. Etoobiya mar dhow 150 milyan ay noqonaysaa. Etoobiya 150-ka milyan haddii la qaybiyo, afar loo qaybiyo, ee meel ayna soo aado, Soomaalidu minority ay noqonayaan. Waxaad eegtaa, Soomaaliya waa Soomaaliya horta, ama habarkuuley laantaani wax micnaha keenayso horta ma jirto. Soomaaliya waa Soomaaliya. Kuwa hadda qaybaha ka dhiganayaan ayaga taariikhdaa lacnadi doonta. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, Xabashi baa joogta. Boorama waa dhul Soomaaliyeed, Xabashi baa joogta. Kama tira yara dadka deegaanka u dhashay, kama tira yara kuwa joogaa. Servicekii hoose oo dhan Xabashiyaa qabsata Hargeysa iyo Boorama iyo dhinacan gudub oo Boosaaso tag, waaba ka daranta. Garoowe imaad, meel kasta Xabashi baa taagan. Waxaan xasuustaa 2020-gii January 25 anoo magaalada Caynabo ka baxo, Berbera u socda, baabuur la socda, waxaan arkaynay iyagoo oo 70, 60 u socdo waddadii socda.
January 2005 ma idhahday?
2020, January 25, ha. Iyagoo laamiga socda Caynabaan ka baxnay, goor aroorahay ahayd, waddaday hayeen. Dadkan waxay noo sheegeen maba kala go'aan basaanay safar u yihiin, nololay ka soo raadinayaan. Ku talagal ha ahaato ama yaysan ahaanine, dhulkaas waxay ugu socdaan sidii webi oo kale, biyo oo wado way ugu socdaan. Xagga koonfurta aad, Kismaayo ka soo bilow, Baydhabo imaad, Muqdisho imaad, deegaanadan kaleeto gobollada dhexe imaad, Beledweyne kaalay, Dhuusamareeb kaalay. Waxaaba la bilaababa hadda deegaanada qaar in la guursado, in ayagoo baabuur ku raran oo laleeyahay shaqaale ahaanay u imaanayaan inay imaadaan. Su-aasha imaanaysan Soomaalida raba inaan weydiiya waxay tahay, qaar baan kala doodo, waxay yidhaahdeen Imaaraadka dadka joogaahi waa dadan 1 milyan, dad kale waa dadan 1 milyan ka badnayn, laakiin dadka joogaahi waa ka badan, aad uga badan yihiin. Waxayna ogeyn Imaaraadku waxay leeyihiin immigration ay leeyihiin. Qofkaani canugna meeshan kuma dhali karo, maalintuu soo yimaadaa la yaqaanaa, sharci uu ku joogaana jira, maalintuu ka dhacana wuu ka laabanaya. Laakiin annagu ma naqaano waqti nala soo galay, waqti nala ka bixi doono. Canugan meesha ku dhashana af Soomaaliya baran.
Khatar weyn oo ku soo fooda Soomaaliya, hase yeeshee aanay dadka Soomaalida iyo xataa waxaan dhihi karaa dowladda Soomaalida lafteedan ku baraarugsanayn. Waana waxaad moodaa in la sugayo waxa go'aan oo laga qaato. Haddana waxaa muuqato in ay wadamadaasi ay aad u danaynayaan in ama Etoobiya ay timaado ama Israel ay hesho saldhig military oo looga duulo Xuutiyiinta. Taasna marka waxay dhibaato iyo khatar amni keenaysaa marka meeshaasi saldhig military ay Israel ka samaysato. Dhinaca kalena waxa waaye khatar kale oo iyada lafteeda imaan karto meesha ka muuqanaysa, taas oo ah Israel hadday aragto fursad noocaasa iyo sida dadka Soomaalidu ay u fududahay in loo dhex galo islamarkaasina loo kala dilo. Waxaan u malaynayaa khatarta ugu weyn ee Soomaaliya soo wajihi doonto waxay noqon doontaa haddii meeshaasi ama Etoobiya ay timaado ama Israel timaado. Dadka Soomaalida, ama ha noqdaano siyaasiyiin ama ha noqdaano dadka eliitka ama waxbartay, cid ku baraarugsan oo arrintaas ka hadlaysa ma jirto, cid xog ka ururinaysa ma jirto. Waxaanad moodaa in dadka Soomaalidu ay ku mashquuleen, dhexdooda laysku mashquuliyey.
Oo anigu waxaan aad uga baqayaa, Mawlidow, in magaca Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed ee meesha ka baxdo. Sababteedana waxay tahay iyagaa isku mashquulay, meel walba dagaal qabiila ka socdo, lama xasilin karo. Cid ka shaqaynayso in dadkii laysu soo jiido oo dhibaatooyinkan laga qaado oo weliba loo diyaar garoobo dhibaatadan iman karto haddii Berbera ay hesho Israel, oo shalay sidii ay Falastiin ay ku tageen Israel waa ka warqabnaa. Hadday marka Berbera timaadana waxa ka iman karo cid maanta isweydiinayso oo Soomaali ah ma jirto. Soomaalidii waxay ku soo ururtay in ay qabiil iyo qabiil ay maanta isu diriraan. Waxay ku soo ururtay meel walba sida aad ka waraysid waxaa ka socda dagaal qabiil. Meesha la rabay in maanta laga fikiro war maxaa nooga iman karo, laakiin khatarta kale oo kusoo foodla haddii hadda Israel ay meeshaas saldhig ka dhigato, Xuutiyiinta waa garaacayaan. Hadda waxay garaacayaan, maantadana ugu dambeysay 2000 oo mayl ayay u jirtaa Tel Aviv. Maanta gantaalay la dhaceen arrintaas. Marka dadkeena Soomaalidu meel kasta ay joogaan kuma baraarugsano waxa iyagaa isu muuqdo, iyagaa isdilaya, iyagaa ku mashquulsan qabiil iyo dagaal.
Waaya, laakiin Ustaad Cabdiraxmaan, waxaan ognahay maraakiib badan oo Maraykanku u lahaa oo howlgallada Xuutiyiinta ka dhan ah ku sugnaa, waday kuna sugnaa aagga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed inay ka carareen. Marka ma la oran karaaba Israa'iil meeshay doonto ha noqotay inay fursad heli kartaba? Soo markaa Xuutiyiintu uba arki maayaan inay fursad ku helaan oo duqaymayaan Xuutiyiintu?
Waa duqaynayan. Waa midda aan kuu sheegay, khatarta abniya imaan doontaa waxay tahay haddii saldhiggaasi oo sida loo qorshaynayo u hirgalo oo la keeno meeshaas Israel saldhig military oy ku leedahay, Xuutiyiintu waa duqaynayaan. Waxay duqaynayaan Soomaaliya oo dhan ay duqaynayaan. Niman ka gabada ma aha, waxayna haystaan hub oo meesha hadda oo marka laga gano dhulkooda oo ilaa Israel garaacayo iyo Soomaaliya oo ay ku dhowdahay waxba uma ah. Khatarta abni oo imaanaysaa taas ah. Cid hadda iska wareysanaysa Soomaaliya ma laha. Soomaaliyana waxaa laga dhigay dad iska fadhiyo oo aan yani abaar moog ah oo aan waxba aanan kala socon, yani qorshooyinka iyo adduunka sida maanta ugu mashquulsan yahay. Arrintan saldhig in laga sameeyo meeshaas, haddii Etoobiya timaado waa la mid, labadaba labadii tahay. Soomaaliya marka dadkeedu waa inay gartaan khataraha inta aanay imaan, ay ku yeeshaan xitaa talo ay ku yeeshaan, oo ilaa waxa laga hadla waa dhulkooda. Laakiin waxaa moodaa in waxaas aan loo jeedin.